Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay afaafka hore ee maqaayad ku taala dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Qaraxa oo jugtiisa si weyn looga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay afaafka hore ee maqaayad lagu magacaabo Geeldoox, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawacay soo gaaray dad shacab ah. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo saddex ruux oo midi haweeney tahay ayaa ku dhintay qaraxan oo wararka qaar ay sheegayaan in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay, kuwaas oo ku howlanaa gurmadka dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxaasi. Ma jiro wax hadala ah oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ku aadan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi, balse waxaa la filayaa in ay warbaahinta la wadaagaan faahfaahinta qaraxan iyo sidoo kale sida halkaasi uu kusoo gaaray oo muddooyinkii u dambeeyeyna hay'adaha amniga dalka ay aada u sugayeen amniga magaalada Muqdisho, jagbointiyadana aada loogu baaro gaadiidka kala duwan ee isticmaalaya. Qaraxa khasaaraha geystay ee ka dhacay Muqdisho ayaa kusoo beegmay iyadoo bilihii lasoo dhaafay qaraxyada noocan oo kalaha ay ku yarahdeen inay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, walow laamaha amniga saraakiishooda ay baaqi u dirayeen shacabka Soomaaliya, taasi oo ku aadan inay ka qayb qaataan xaqiijinta amniga caasimada magaalada Muqdisho, taasi oo uu sheegay in mas-uuliyadda ay ka saaran tahay qof kasta oo muwaadina, sidoo kaletana uu la shaqeeyo hay-adaha kala duwan ee ammaanka dalka si looga hortago wax kastoo halis ku ah amniga caasimada Muqdisho. Xisbullah ayaa xaqiijisay geerida hogaamiyahoodii Xasan Nasrullah oo Israa'iil ay sheegtay inay duqeyn ay ku qaarijisay Jimcihii aynu kasoo gudubnay. Kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa goordhow xaqiijiyay in la dilay hogaamiyihii Sayid Xasan Nasrullah kadib Israa'iil waxay sheegtay inay ku qaarijisay weerar ay ka fulisay koonfurta dalka. Kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa si rasmi u xaqiijiyay in la dilay hogaamiyahoodii Sayid Xasan Nasrullah kadib markii Israa'iil ay sheegtay in ay ku qaarijisay weerar maalin ka hor ay ka fulisay koonfurta Beyruut. Sayid Xasan Nasrullah, xogayaha guud ee Xisbullah, waxa uu ku biiray saaxiibadiisii waaweynaa ee shahiiday ee hogaaminayay muddo ku dhow 30-ka sano, ayay Xisbullah ku yireen bayaan ay soo saareen. Bayaanka ayaa lagu xaqiijiyay in isaga iyo xubno kale la dilay kadibna weerarka khiyaanada ahaa ee sahnuuniyiinta ee ka dhacay duleedka koonfureed ee Beyruut. Rasaas ayaa kadib xaqiijinta geerida laga maqlayay Beyruut, taasi oo ah tilmaam lagu baroordiiqayo hogaamiyaha dhintay oo ahaa shakhsi diimeed oo aad ay ugu dayeynayeen taageerayaashiisa. Goor sii horeysay oo maanta ah, ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in Nasrullah ay ku dileen duqeyn ka dhacday habeenkii Jimcaha ahayd qeybo ka mid ah Beyruut. Nasrullah ayaa ilaa hadda bartilmaameedka ugu weyn ee Israa'iil ay disho kadib toddobaadyo ay dagaal culus kula jirtay Xisbullah. Militariga Israa'iil waxay sheegeen inay fuliyeen duqeymaha beegsiga huban ee Jimcihii xilli hogaanka Xisbullah ay kulamo xaruntooda Daahiya ay ku lahaayeen koonfurta Beyruut. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in lix qof ay ku dhinteen, 91 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii Jimcihii, kuwaas oo dhulkale la sameeyey lix guri oo dabaq ah. Ali Kariir, taliyaha jabhadda koonfureed ee Xisbullah, iyo taliyayaal dheeraad ah oo Xisbullah ayaa sidoo kale lagu dilay weerarka, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Nasrullah ayaa inta badan lagu arki jirin fagaarayaasha wixii ka dambeeyey sanadkii 2006-dii. Waxa uu xogayaha guud ee Xisbullah loo doortay sanadkii 1992-kii isagoo 32 jir ah, kadib markii diyaarad helikabtar ah oo Israa'iil leedahay ay dishay hogaamiyihii hore Cabaas al Musawi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dowladda Itoobiya ku eedeeyay xadgudub ka dhan ah madax banaanida Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dalka Itoobiya ku eedeeyay in si cad ay ugu xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya kadib markii heshiis isfahan ah ay la gashay maamulka Somaliland. Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay kalfadhiga guud ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii si weyn u dhaleeceeyay qorshaha Itoobiya in ay saldhig badeed iyo deked ganacsi ay ka dhisato xeebaha Somaliland. Waxa uu qorshaha Addis Ababa ku sifeeyey mid ay ku dooneyso inay ku qaadato dhul Soomaaliyeed. Qorshaha Itoobiya ee ah in ay ku hesho marinbadeed.
Iyadoo ku andacoonaysa in ay qabsanayso dhul Soomaaliyeed. Waa sharci darro oo aan loo baahnayn, ayuu Xamse Cabdi Barre yiri maruu kulankaasi ka hadlayay. Somaliland ayaa ku dhawaaqday madax banaani gaar ah sanadkii 1991-kii, balse ma jiro wax wadan ilaa hadda dowladnimo uu aqoonsaday. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in ciidamada Itoobiya ay ka baxayaan dalka Soomaaliya marka la gaaro bisha Diseembar ee ciidamada ATMIS ay ka baxayaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale Muqdisho waxay heshiis difaaca la saxiixatay Masar, taasi oo keentay Masar hub badan, taasi oo lagu tilmaamay in dowladdu ay ku difaacayso ayna kaga hortagayso weerarada argagixisada, walow arrintaasi ay walaac xoogan ay ka muujisay dowladda Itoobiya. Ugu dambeyntiina, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay suuq ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaraxan ayaa ka dhacay suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar, waxaana la sheegay inuu ahaa miino nooca meelaha fofog laga hago, iyadoona maanta ay aad mashquul u ahayd suuqaasi, walow lasoo sheegayo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashii dhaawac. Mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay sheegeen ilaa hadda in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen hal qof, tirintaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale tan ay wadaan baaritaano ku aadan xaqiiqda rasmiga ee dadka ku geeriyooday qaraxaasi iyo dhaawaca inta uu leegyahay. Ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan booliska ku sugan magaalada Jowhar, ayaa dhankooda waxay tilmaameen inay sameynayaan baaritaano ku aadan qaraxaasi sida halkaasi lagu dhigay, iyo sidoo kaleetaba waxay fariin u direen guud ahaan ganacsatadii shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar in ay ka hortagaan wax kastoo halis ku ah amniga magaaladaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.